بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-da bisha Dulxija 1445, oo waafaqsan 22 miya, 22-da bishuna waa lixaad 2024. Waxaanu u fadhinaa majliskii koowaad ee kitaabkan barakaysana, kitaab altawxiid lishaykh alislaami walmuslimiin Muxamed ibnu Cabdilwahaab, ajzala allahu lahu alajra walthawaab. Fadhina والشيخ محمد بن عبد الوهاب نار على علم, waa dab buur dhakadeed ka shidan ya la arki waayaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay min a'immati alhudaa wa masaabiixi addujaa, caalim caamil ah wey, daaci ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kutubtiisa uu dadka ku anfacay, gaar ahaan fi tawxiid iyo difaaca xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Kutub badan oo kutub cilmi ah oo towxiidka uu ku difaacayo ayuu qoray, wa min aqwaaha Kashfu Shubahaat. Waxaa kaloo ka mid ah Halaaثat alusuul walqawaacid alarbac walusuul asita wanawaaqid alislaam wamasaa'il aljaahiliya, masaa'il aljaahiliya alatii khaalafa rasuulu llahi sala allahu alay slam fiiha ahla aljaahiliya, masaa'ilka uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ahlujaahiliyada ku khilaafay. Shiikhu waa salafi caqiidadiisu iyo manhajkiisu iyo suluugiisuba. Looma garanaya hal mas'alo oo ku khilaafay salaf iyo caqiidadooda. Wa kaana faqiihan aydan, sidoo kale wuxuu ahaa faqiih. Sanadku markuu ahaa 1115-tii hijriga, hadda waa 1115-tii hijriga, buu wuxuu ku dhashay baldada la yidhaahda Alcuyayna, wuxuuna geeriyooday sanadku markuu ahaa 1206-dii hijriga. Kutubtiisa waxaa ka mid ah kitaabkan aanu maanta dhigayno la yidhaahdo, aan bilaabayno, la yidhahdo Kitaab altawxiid aladi huwa xaqu llahi cala alcabiid. Kitaab altawxiid aladi huwa xaqu llahi cala alcabiid. Kitaabkanina culummadu waxay kula kulmeen bilqabuul, waa sharaxeen shuruux gaaraysaa 30. Ilaa haddana kama aana zuulin inay shuruux soo baxayso kitaab tawxiid. Xataa mukhaalifiinta qaarkood iyo acdaada sheekhda qaarkood baa nasakhay, baa sharaxay kitaabka. Shuruuxdii ugu horreysay waxaa ka mid ah sharax uu leeyahay Sulaymaan ibn Cabdillaah ibn Muxamed ibn Cabdilwahaab. Awow uu yahay Maxamed ibn Cabdilwahaab baa awowo u ah, Sulaymaan ibn Cabdillaah ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab. Kitaabkiisa waxaa la yidhaha Taysiir Alcasiiz Alxamiid, sharxu kitaab altawxiid. Taysiir Alcasiiz Alxamiid ataala fiihi nafas, waa dheereeyey, sharax dheer buu ka dhigay, laakiin ma dhammaystirin oo ma u kamilin. Ka hor buu geeriyooda isagoon dhammaystirin. Waxaa soo gaabiyey oo tahdiibiyey oo dhammaystiray sheikh caalima oo ina adeerkii oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab. Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab ayaa dhammaystiray, wuxuuna u bixiyey Fatxulmajiid. Fatxulmajiid. Sidoo kale wuxuu leeyahay xaashiyo la yidhaahdo Quratu Cuyuun Almuwaxidiin fi Taxqiiqi Dacwati Alanbiyaai waalmursaliin, oo xaashiya u ah kitaabkan Kitaab Tawxiid, xaashiya dul saaran Maxaa la yidhahdaa? Quratu cuyuuni almuwaxidiin fi taxqiiqi dacwati alanbiyaa'i waalmursaliin. Kitaabka markaa muqadimada marka laga tago 66 baab iyo muqadimada inuu yahay baan filayaa insha Allah. Madmuunka kitaabkaan gelaynaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca eebba weynaan ku bilaabanayaa wey. Arraxmaani, Allaha naxariistiisu ay ballaarnayd makhluuqa gaaraysa dhammaantood. Arraxiimi, si gaara ugu naxariisanayay mu'miniinta. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Shiikhu wuxuu ka bilaabay kitaabkiisii bilbasmalati ba ka bilowday, iqtidaa'an bikitaabi illaahi wa sunnati nabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Ibtada'a almusanifu raximahu allahu tacaala kitaabahu bilbasmala iqtidaa'an bikitaab illah wa bismi illahi raxmaan raxiim buu ka bilowdaa, wa bisunnati rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Wanabigu calayhi salaatu wasalaam waraaqihiisa wuxuu ku bilaabaya bismi illaahi araxmaan araxiim. Bacda ku jidha bismi illaahi waa asal, zaa'id maaha, waxayna kutusaysaa isticaano, isticaana kutusaysa oo bacdu macaanideeda waxaa ka mid isticaano. Marka astaciinu billaahi bismi illaahi. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasala allahu calaa muxamadi wacalaa aalihi wasalama. Saasoo idin qormayo ya mise bismi illahi keliya idin qorayo? Ya salligaasoo ku darmayo? Aniga waa ii qoraya alxamdu wuxuu qoray bismi illaahi alxamdu lilaah wasalaatu wasala allahu calaa muxamadi wacalaa aalihi wasalam. Kadib wuxuu ku xamdiyey Alle subxaana wa tacaala, oo xamdaladu bisinka kama hormarto, laakiin waxay ka hormartaa wixii iyada ka dambeeya. Bilaabashada marka xamdiga lagu bilaabanayo, ibtidaaga basmalada lagu bilowday waa xaqiiqi. Xaqiiq ahaan bismi illaahi baa ugu horeeya, magaca Ilahi baa ugu horeeya wax kasta. Xamdaladuna waa idaafi, nisbiyun idaafi wey, binisbati limaa bacdaha, waxa ka dambeeya marka loo eego bay usoo horeysaa. Kitaabu tawxiid, kitaabu altawxiid. Kitaab luqada waa bimacna aljamci waaldam. Luqada waa maxay? Bimacna aljamci waaldam. Katabahu idaa jamacahu wa katabahu idaa dama bacdahu ilaa bacd. Markuu soo aruuriyo baa la katabahu. Ciidanka wada socda waxaa la katiiba la yidhahdaa. Waa yahay istilaaxana waxaa lagu yidhaahdaa waa maktuubun jaamicun. Kitaabu tawxiid wuxuu noqonayaa majmuucun maktuubun jaamicun limasaa'ili anwaaci tawxiid. Maktuubun jaamic limasaa'ili anwaaci tawxiid, kitaab qoran oo muxuu aruurinayaa, jaamicu yahay limasaa'ili anwaaci tawxiid, tawxiidka noocyadiisa masaa'ilkiisa buu u yahay kitaab altawxiid. Kitaab qur-aanka, alkitaab qur-aanka macaani buu kusoo arooraa, macaani buu ku soo arooraa. Lambar kow, macaanidaa waxaa ka mid ah bimacna asaxiifa. Qur-aanka kitaab wuxuu ugu soo arooraa bimacna asaxiifa, ka qowlihi tacaala: yas'aluka ahlu lkitaabi an tunazila calayhim kitaaban min asamaa. Warqad bay ka wadaan, warqad halka cirka. Yas'aluka ahlu lkitaabi an tunazila calayhim kitaaban min asamaa wuu soo aroora. Wabimacna alxukmi, مثل qowlihi tacaala: waulu larxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah, ay fi xukmi illah. Waulu larxaam bacduhum qaarkood awlaa bibacdin, qaarka kale waa iyaga dhaxlaya, fi kitaab illahi, fi xukmi illahi, xukunka ilahi. Inkaa qur-aanka akrinaya meelaha ku akhrisanaya. Wa bimacna alfardi buu usoo arooraa, fard, kitaaban mawquufa, Kitaaban maxay ahayd aayad? Kitaaban
إن الصلاة كانت
kitaaban ina salaat kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta miya? Nacam, ay fardan wey, fardan, kitaaban fardan mawquutan, waqti leh waayo. Wa bimacna alqadar bay usoo aroortaa. Ulaa'ika kataba allahu calayhim aliimaan, ay qadara wey. Wa bimacna alhiba bay usoo aroortaa, buu usoo arooraa fi qowlihi tacaala: udkhulu alarda almuqadasa. Reer Banu Israiil waxaa lagu yidhi: udkhuluu, gala, alarda, dhulka, almuqadasata, la dahiray, allatii kataba allaahu lakum. Kataba allahu lakum ay bimacnaa wahaba, uu idin hibeeyey wey, Alla idin siiyey. Waxau soo arooraa bimacna alcilmi fi qowlihi tacaala: laqad labithtum fi kitaab illaahi ilaa yowmi albacth. Laqad labithtum, waad nagaateen, fi kitaab illaahi, fi cilmi illah, ilaa yowmi albacth. Waxay u soo aroortaa bimacna alxuja: walaa kitaabin muniir, ee xuja wey, xuja cadna ma haysataan. Macnadaas soo aroorta Qur-aanka markaa akhriyeysi, kitaab, kitaab Allah ha noqdo ama kitaaban ha noqoto, macnadaas soo aroorta. Maxaa marka loo baahan yahay? Qofku inuu la socdo macnaha gaarka gaar ahaaneed ee kitaab marka Qur-aanka kusoo aroorto kutusayso. Wuxuu yidhi kitaabu tawxiid, kitaab altawxiid. Ma huwa altawxiid? Tawxiidku luqada waa masdaru waxadahu idaa jacalahu waaxidan, ku waaxid ka dhigo. Luqada marka waa alifraad, ifraad. Sharcigana waxa weeye ifraad ullahi bilcibaada, ilahay cibaadada loo gaar yeelo. Waxaa kaloo leeyahay tacriifkiisa Sheekh Ibnu Cuthaymiin kitaabkiisa Alqowl Almufiid fi sharxi kitaab altawxiid, wuxuu ku leeyahay: huwa ifraad ullahi bima yakhtasu bih min rububiyatin wa uluhiyatin wa asmaa'in wa sifaat. Oo ilahay in loo gaar yeelo hee wuxuu gaar kale u leeyahay. Muxuu Ilahay gaar u leeyahay? Rabbinimadiisa, uluuhiyadiisa iyo asmaadiisa iyo hee sifaatkiisa. Qaala Allahu tacaala: wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun. Wamaa khalaqtu aljina walinsa ila liyacbuduun. Jin iyo insi uma abuurin ilaa inay caabudaan mooye. Waayo tacriifkan marka markaanu eegno towxiidku inuu yahay ifraad ullaahi bima yakhtasu bih rububiyatin wa uluuhiyatin wa asmaa'in wa sifaat, markaan eegno towxiidku waxaa inoo soo baxaya inuu saddex qaybood yahay. Tacriifka ka soo baxaysa min rububiyatin waa mid, wa uluuhiyatin waa mid, wa asmaa'in wa sifaatinna waa maxay? Kii saddexaad. Saddex qaybood wey. Towxiid rububiya tacriifkiisuna waa ifraad ullaahi biafcaalih, Ilaahay in ficilkiisa gaarka uu leeyahay oo asaga maahana cid kale aysan samayn karin in loo gaar yeelo. Muxuu yahay? Waa min khalqin wa mulkin wa tadbiir, min khalqin wa risqin wa tadbiir. Khalqiga Alle subxaana abuurka keligii baa leh, mulkiga maamulka mulkiga isagaa leh, tadbiirka isagaa leh, risqiga isagaa leh, razaaq isagaa wax quudiya. Afcaasha marka in Ilaahay loo gaar yeelo, afcaasha uu Ilahay gaarka uu leeyahay, rububiya la yidhaha. Ifraad ullaahi bima yakhtasu bihi min khalqin, abuurka keligii baa Alla wax abuura. Qofkii marka aamina cidaan Allah inay wax abuuri kardho, sida awliyada oo kale, in ay uurka hooyada ilmaha ku abuuri karto, gaal weeye, mushrik weeye fii rububiyati illaahi wey. Xataa saas gaalnimadaasi xataa Qurayshi ma qabin, waa mid gaalnimo kale oo balaayaa wey oo tii Quraysheed aan ba ahayn. Qofkii yidhahdaa Ilahay keyrka wax abuuri karaa ama irsaaqda bixiyo oo roobka cirka keenayo, dhulka nabaadka ka soo saaray ama ceshanayo, si ninkii berigaan ka sheekeynay oo yiri Gaalkacyo isagoo joogo roobkii nin baa dalladu dhigtay, dalladii maxay celin kadhaa? Ya wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlihi baa la leey. Wain yuridka bikhayrin, aayaddaas ku gaalooba ninkaas. Wain yuridka bikhayr, haddii Alla khayr Alla kula doono, roob iyo, falaa raadda lifadli, fadliga Ilahay cid celin kadha male.
Dallad baa sheegtaye waxyaalo kale awood kale kuma celin karo xataa. Waa gart, waa yahay. Kaasi waa tawxiidkee wey. Waxaa la mida risqiga iyo abuurka iyo maamulka, tadbiirka. Day tadbiirka kowniga, kownkan maamul baa ku socda. Hadda annaga halkaa ma inaan iska soo fadhiisanay baa u qabtaa? Ilahay baana soo fariisiiyey, sooma? Maamulka Ilahay baan kusoo fadhiisanay, maamulka Ilahay baa nagu socda. Qof kasta marka maamulkii Ilahay baa ku socda, kuwa ordaya, kuwa shaqaynaya, kuwa gawaarida wada, kuwa diyaaradaha wada, kuwa kasoo deganaya, kuwa fuulaya, kuwa xanuunsan, kuwa caafimaadaya, kuwa dhimanaya, kuwa dhalanaya, waxaas adduunkan maamul baa ka socda. Fawda ma haddaa adduunka hadda saa u fiirsatid, adduunkii oo dhan waa soconaya, sooma? Shaqaa ka socota, shaqadaasi ma iska socotaa? Shaqadaa mudabbir baa wadaa, maamul baa ku socda, cid baa maamulaysa, cid baa maamulaysa. Maamulka yaa leh? Alle subxana wa tacala baa iska leh. Waaya, towxiidka labaad waxaa la yahay towxiid aluluhiya ama towxiid alcibaada. Marka waa biictibaari alkhalq, khalqiga marka loo fiiriyo waa towxiid alcibaada, cibaadadayna Ilahay u gaar yeelaa. Tacriifkuna waxa weye ifraad ullahi bilcibaada, ifraad ullahi bilcibaada, ifraad in Ilaahay cibaadada loo gaar yeelo, cibaadada noocyadeeda kala duwan in Ilaahay subxaana wa tacaala loo gaar yeelo. Waxaa kaloo leeyahay ifraad ullahi biafcaali alcibaad. Day salaadu waa yaa sameeya, yaa tukada? Addoommaha. Waa ficilkii cibaadada marka, cibaadka addoommaha. Yaa sooma? Addoommaha. Yaa waxbarya? Addoommaha. Yaa gurma dalba? Addoommaha. Ficilka markaa addoommaha in Ilaahay loo gaar yeelo, ifraad ullahi biafcaali alcibaad. Falka addoonka uu samaynayo waa inuu Ilahi subxana wa tacala gaar u yeesho. Alla wuxuu leeyahay dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Ilaahay keligii baa muxuu yahay? Xaq. Wixii isaga ka soo harayna oo la baryayo o la caabudayo waa maxay? Baatil. Towxiidka qaybkiisa saddexaad waxa weeye towxiid alasmaa'i waasifaat. Towxiidu waa maxay? Alasmaa wasifaat. Tacriifkiisu waxa weeye huwa an yuusafa Allahu bima wasafa bihi nafsah aw wasafa bihi rasuuluhu sala allahu calayh wasalam min gayri tamhiilin walaa tactiil wa min gayri takyiifin walaa taxriif. Ayib, waa in Ilaahay lagu tilmaamo wuxuu isagu isu tilmaamay ama rasuulkiisu uu ku tilmaamay, oo loo bixiyo Alle subxaana wa tacaala magac looga dhigo wixii isagu magac ka dhigtay ama nabigiisu magac uga dhigay, min gayri tamhiilin, iyadoo makhluuqa loo ekaysiinayo, on la odhanaynin Alle anagu noo egyahay, makhluuqiisa qayb ka midu u egyahay aan la odhanayn. Waayo walaa tactiil, iyadoon loo diideyn oon la odhanayn may sifadan Alle looma sug karo, sababtoo ah waxaa ka dhalanaysa in makhluuqa u ekaado, maya. Wa min gayri takyiifin, iyadoon qaab loo samaynayn. Day tamhiilka iyo takyiifku waxay ku kala duwan yihiin. Tamhiilku waa inaad Alle ku mateshay wax la garanayo, takyiifkuna waa inaad ku mateshay waxaan la garanayn. Adigu inaad sawir aad adigu u samaysatid. Gaalada moogtahay, gaaladu waa qurun. Hadda dadka carruurta u geystay gaalada subaxii wuxuu odhanayaabaa laye, layli ahaanbu wuxuu ugu dirayaabaa laye gaalku ardada, wuxuu ku odhanayaa guryihiina markaad tagtaan caawa iisoo sawira, qof kasta ilaahaysa iisoo sawira. Marka nin baa iiga sheekeeyey dhalinyaraayo, wuxuu waa noo diri jireen, soo sawireen oran jiren. Marka ardada midba waxbuu iska soo sawiraya. Nin baa muslimiinta qaar badan oo carruur muslimiina waxay soo sawireen nin shiikhoo garweyn ka garka joogo soo sawireen kama ilaahayay. Waa moogtahay, waa gaala, haddaa u tagtid way ku fitnaynaysa. Sawir markaa bini aadan iyo sawir kale midna uma sawiri karin, uma suurin karin, laa fi dihni walaa fi lkhaarij, midna takyiif ma jiro. Walaa taxriifna. Taxriifkuna waxa weeye inaad tidhaahdid haa, waa Alle subxana wa tacala waa u suganta, haa, laakiin macnaheedu saama sida laga wada ma. Bal yadaahu mabsuudatan ilaa yad waa leeyahay, laakiin maaha yad, macnaha yad maahana, waa qudro wey tiraahdo lix. Waayahay, ma adaa u oranaya? Ilahi subxana wa tacala ma oran waayo waa qudro, ma oran waayo, ma adaa u oranaya? Bal dulmigaa day.
Waxaad kaloo kusoo khulaasayn kartaa tawxiid alasmaa wasifaat huwa ifraad Allahi biasmaa'ihi wa sifaatihi nafyan wa ihbaatan. Ifraad Allahi biasmaa'ihi wa sifaatihi nafyan wa ihbaatan, in Ilaahi subxaana wa tacaala aada u gaaryeeshid magacyadiisa iyo tilmaamihiisa, diidid iyo sugidba. Qodobka madha ku dhaca waayahay tawxiidka saddex baan hadda u qaybina, soo maaha? Culimmadu labay u qaybiyaan qaarkood. Kutubta haddaa ku aragtay si adaa u yaabin, labay u qaybiyaan qaarkood: tawxiid almacrifati waalihbaat iyo tawxiidun fi lqasdi waaltalab. Tawxiid almacrifati waalihbaat wa tawxiidun fi lqasdi waaltalab. Ayib, maxaa laga wadaa tawxiid almacrifati waalihbaat? Waxa weeye tawxiid aad baranaysid oo aad sugaysid. Waa baranaysaa, waana waa sugaysaa. Laba tawxiid baa isla soo gelaya. Tawxiid rububiya, waxaad baranaysaa rububiyada Ilaahay maxay tahay, waana u sugaysaa. Shaqo kale lagaama rabo. Maxaa lagaa rabaa? Inaad baratid, sugtid. Almacrifa barasho iyo wal ihbaat. Laba isla soo gelaysa, tawxiid arububiya iyo tawxiid alasmaa wasifaat. Maxaa la isku dhahaa? Tawxiid almacrifati walihbaat. Tawxiidka labaad waa tawxiidun fi lqasdi waaltalab. Waxa weeye qasadka aad adigu ficilka u samaynaysid inaad gaar yeesho, Ilahay u gaar yeesho. Alqasd waa qasadka cibaadada. Waa tukanaysaa, maxaa u tukanaysaa? Waa inaa Ilahay u gaar yeesho salaadii. Soonka waa inaa Ilahay u gaar yeesho. Kaana waa maxay? Waa tawxiid aluluhiya. Maxaa la yidhahdaa magaciisa? Tawxiidun fi lqasdi waaltalab. Waxay kaloo la dhahaa, waxaa kaloo la yidhaahdaa labada hore tawxiid almacrifati walihbaat, waxaa kaloo la dhahaa altawxiid alcilmi alkhabari. Altawxiid alcilmi alkhabari, altawxiid alcilmi alkhabari baa la yidhahdaa. Waa isla cilmi, waa baranaysaa wey cilmigu walkhabar, xadiidka ee aayadda laga qaadanaya. Tawxiid maxaa la yidhahdaa? Alcilmi alkhabari. Kana waxaa la yidhahdaa kan labaadna tawxiid aluluhiyada waxaa la yidhahdaa tawxiid aliraadi waalabi, alalabi, aliraadi alalabi, tawxiid aliraadi alabi. Aliraadi yani iraadadaada iyo qasadkaaga, alabna waa qasadka waxaad ku doonaysid iyo ciddaad u samaynaysid, waa ina Ilaahi subxana wa tacaala keliga ahee noqota ahaataa. Kitaab altawxiid. Marka taas waa maxay? Waa muqadimada kitaab altawxiid sharxeeda, sharxiisa wey. Qaala waqowli illaahi tacaala wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waqowli illaahi tacaala wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, wamaa khalaqtu ljinna, jinka uma abuursan, uma abuuran, iyo walinsa insiga, ilaa liyacbuduuni, inay i caabudaan mooyaane, yani dan kale kama lihi. Yani aayaddan waxay sheegaysaa gaayatu khalqi ljinni, gaayatu khalqi aljinni waalins, danta laga leeyahay jin iyo ins. Maxaa loo abuuray? Waxaa loo abuuray cibaadat illaah, inay Ilaahay caabudaan. Waayo, cibaada maxay tahay? Ma hiya alcibaada? Alcibaada laba macnaa lagu idlaaqaa, laba macna usoo aroortay. Altacabud, tacabud in la cibaadaysto, ficilka addoonka marka laftirkiisa waa cibaada la yidhaha. Fahiya bimacna atadalluli lilaahi caza wajal, Ilaahay laysu dulleeye wey. See laysugu dullay? Bificli awaamirihi waijtinaabi nawaahiihi maxabatan wa tacdiima. Altadalluli lilaahi caza wajal bificli awaamirihi waijtinaabi nawaahiihi maxabatan wa tacdiima, waa tacabudka markay tahay bimacna atadallul lilaahi caza wajal, alle in laysu dulleeyey. Maxaa laysugu dullay? Bificli awaamirihi, awaamirtiisaa la samayn, waijtinaabi nawaahihi, nawaahidiisaa laga fogaanaya, maxabatan jacayl iyo tacdiiman weyneyn. Waa cibaada markay tahay bimacnaa atacabud. Waxay kale usoo aroortaa bimacna almutacabadi bihi, waxa laysku addoonsaday, bimacna almutacabadi bihi. Marka markay tahay bimacna almutacabadi bihi, Macnaha waa sida uu Sheikhu Islam Ibn Taymiya raximah Allahu tacaala uu sheegay: ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu Allahu wayardaahu min alaqwaali waalacmaali aldaahirati waalbaatina. Ismun jaamic, cibaada waa magac aruurinaya wax kastoo Ilahay jecel yahay, raallina ka yahay, waxaasoo hadal ah ama camal ah, muuqda ama qarsoon. Cibaadaduna sideeda waxay ku dhisan tahay laba asal. Kow, asalka koowaad, labada asal waa inaysan kaa qalloocan adduunka intaa ku nooshahay. Labada asal ilaasho, waa aslayni kabiirayni naaficaani jiddan, waajibaan alityaanu bihima. Kow waxa weeye alasl alawal cibaadat Allahi waxdah, Alla keligiina caabudo. Asalka koowaad waxa weeye ikhlaasuha lilah, inaad Ilaahay u gaaryeeshid. Ka labaad waxa weeye altacabudu lilahi bima sharac laa bilbidac, inaad Ilaahay ku caabudaysid keligii waa inaa caabudaa. Waxa aad ku caabudaysidna waa wuxuu isagu jideeye, waa inay tahay, waa inaadan bidca ku caabudin. De tirahda Ilahay baan caabudaya, bidca la timaado, waa afcaal aan usan Ilaahay kitaabkiisa ku sheegin ama sunnada Nabiga calayhi salatu salaam ku soo arooray inaa Ilaahay ugu dhowaatid. Maxaa la yidhahdaa waxaas? Waxba bidca la yidhahdaa, bidcadana iska ilaali. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahy: falcibaadatu mabnaaha calaa aslayn, cibaadadu waxay ku dhisan tahay laba asal. Axaduhumaa anlaa yucbada ila Allahu waxdah, inaan la caabudin Alla keligii mooye. Laa nacbudu min duunihi shay-an, Alla sukadii cidna inaanaan caabudin, laa malikan walaa nabiyan walaa saalixan walaa shay-an min almakhluuqaat. Nebi caabudi mayno, malag caabudi mayno, weli caabudi mayno, wax kaloo makhluuqan caabudi mayno. Tan labaad, an nacbudahu bima amarana Allahu bihi calaa lisaani rasuulih, waa inaanu ku caabudnaa waxa uu Ilaahay ina amray, carabka nabigiisa ku jideeyey. Laa nacbudahu bibidac, bidcooyin ku caabudi mayno lam yashracha Allahu warasuuluh. Kitaabka Minhaaju Sunna Nabawiya, mujaladka labaad, safxada 108 buu ku yaala. Mar kale wuxuu leeyahy: waalcibaadatu tatadamanu, cibaadadu waxay wadataa kamaal alxub, jacayl dhammaystiran, wa kamaal alkhuduuc, isdullayn dhammaystiran. Faman axaba shayan, qofkii jeclaadaa wax oo min almakhluuqaat, kamaa yuxibu alkhaaliqa, siduu Alle u jecel yahay, fahuwa mushrikun. Qaala Allahu tacaala: wamin annaasi man yatakhidu min duuni illaahi andaadan yuxibuunahum ka xub illah. Dadka waxaa ka mid ah qaar samaysanaya Ilaahay sokadii andaad ay u jecel yihiin sida Ilaahay loo jeclaado. Waayahay, wuxuu leeyahay alimaam Alqurtubi raximah Allahu tacaala: aslu lcibaadati altadallul walkhuduuc. Alimaam Alqurtubi muxuu yidhi? Aslu lcibaadati, cibaadada waxaa asal u ah atadallul, isdullayn, iyo walkhuduuc. Wabnu Lqayim raximah Allahu tacala wuxuu leeyahy nuuniyadiis: wacibaadatu araxmaani gaayatu xubihi mac dulli caabidihi humaa qutbaani. Wacibaadatu araxmaani gaayatu xubihi mac dulli caabidihi humaa qutbaani. Wacibaadatu araxmaan, Alle oo la caabudo, gaayatu xubihi waa jacaylka Alloo dhammaystiran, ina Ilaahay aada loo jeclaado, mac dulli caabidihi, iyadoo lagu daray isdullaynta midka caabudaya, humaa qutbaan, waa labada tiira cibaadada ay ku taagan tahay, waa maxaba iyo waa maxay? Tadallul. Humaa qutbaan, labadaas ku taagantahay. Wuxuu yidhi marka shiikhu: wa qowli illaahi tacaala, kitaabu tawxiidi wa qowli illaah ku cadfan yahay mugta tawxiidku ku cadfan yahay, ay wa kitaabu qowli illahi tacaala: wamaa khalaqtu ljinna, jin uma abuuran, iyo walinsa ila liyacbuduun. Mujaahid wuxuu leeyahay, oo imaam mufasiro oo taabiciyo weyn, fii tafsiiri alaaya: ay liaamurahum wa anhaahum. Liyacbuduun waa maxay? Liaamurahum, si aan wax u amro, wa anhaahum, wax uga reebo. Wakhtaarahu Azajaaj wa Shaykhu Lislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacala baa tafsiirka aayadda inuu macnaheedu yahay liaamurahum wa anhaahum. Waaya, waxaana kutusaya qowluhu tacaala: ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa. Ayaxsabu alinsaan, insaankuma wuxuu u malaynayaa, an yutraka, in laga ahaysiiye, layska daayay, sudan, sudan, isagoo ah mid layska sii daayey. Qaala Ashaaficiyu raximah Allah: laa yu'maru walaa yunhaa, inaan amarna la siinay waxna laga reebin miyuu u qabaa? Bal waxna waa la amraya, waxna waa laga xarimaya, waa laga reebay.
Alimaam Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala fi tafsiiri alaaya isaguna wuxuu leeyahay ay inamaa khalaqtum licibaadati laa lixtiyaaji ilayhi. Waxaan u abuuray inay caabudaan ee maaha inaan u baahnahay, ee maaha inaan u baahnahay. Qaala waqowlihi walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut. Waayahay, aayadda labaad berri aanu ka bilowna casharkeena. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, ashhadu an laa.